Alxamdu lilah wsali wslm calaa sayidina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaaha mahad leh na waafajiyey bisha Ramadaan. Ilaaha mahad leh na waafajiyey maalintii lixaad. Ilaaha mahad leh na waafajiyey bishaan barakaysan. Ruuxda oo qofka mu'minka ah oo la rabo inay korto, ileen daraaso ayaa noo socoto oo ilaahi ah, manhaj oo Ilaahay dejiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dejiyaan raacayna. Iskuullada markii qofka uu dhiganayo, manhaj ama barnaamijaa loo dejiyaa oo qofka min kow ilaa dhammaadka uu raacayo, kadib natiija ka dhalato hadduu barnaamijka saas uu raaco. Haddana bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Dhammaadka aayadda waxay leedahay lacalakum tattaquun. Natiijada waxa waaye darajatu taqwa gaaraysaan, waa darajatu alawliyaa. Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay aan cabsanaynin, aan walwalaynin, oo aan maaragtay murugo oo raaxo iyo sacaado iyo deganaan. Waxaan hadda Maraykanka ama wadamadaasi Yurubka iyo gaalada ay dhahaan peace mind, peace mind, qofka inuu degan yahay oo naftiisa ay degan tahay oo raaxo iyo sacaado ay ku jirto. Wax uu raadina waa intaas, waa la gataa. Council wax la dhahay aadaan dadka, laakiin annaga waxaa noo ah diinta ku dhaqankeeda. Bisha Ramadaan qofka bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda wuxuu Ilaahay uu yiri iyo wixii rasuulku uu noo sheegay sala alla alay slam markuu sameeyo, darajadaas shahaada wuu qaadanayaa. Ilaahna waafajiya lacalakum tattaquun. Macnaheed waxaa waaye darajada taqwada gaaraysaa. Marka laga sheekeynaya awliyada Ilaahay sifaadkoodan, waxaa la yidhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa ahluliimaan iyo ahlu taqwa, labadaas oo laysku daray. Marka iimaankii waa leenahay, taqwadii meeshii la rabay waxaan ku gaaraynaa bisha Ramadaan oo sidii ay u tahay inaan u soonno bishaan. Marka waxyaala laga faa'idaysa waxaa ka mid ah duruus iyo cibar, qisas aan wado oo ah iyo marna Qur'aanka, marna axaadiista Nabiga calayh salaam, marna qisas saalixiinta waxay sameeyeen ama asxaabta ama nebigoodii ama nabigeena calay salaam wuxuu sameeyey. Rasuulku wuxuu noo sheegay xadiis cajiib badan oo Imaam Muslim uu wariyey. Waxaa jirta suurad haddaad akhriso maalin kasto sacaadaa ku noolaanaysid. Waxaa laga yaabaa inay kaa qaadato 40 daqiiqo. Haddaad joogtayso akhrinteeda, waxaad arkaysaa muddo bil ah ama 2 bilood suuradoo dhan adoo xifdiyey. Waa karaamaadka suuradda ee wadahay. Marka adoo jidka maraa iska akhrisanaysaa maalintii suuraddaasay maalin walba qofkii akhrista. Rasuulka alayhi salatu salam wuxuu iqru'uuha, iqru'uu, akhriya suurat Albaqara, fa ina akhdaha baraka. Suuraddan akhriyuu dhahay, inaad qaadataan suuraddan oo aad joogtaysaan akhrinteeda baraka waaye. Qofkii akhriya barakuu yeelanaa, guriga lagu akhriya barakuu yeelanaa, baabuurkii lagu dhex akhriyay barakuu yeelanaa, aabbahaas ilmuhu dhalay waa barakoobayaan. Waa joogta inaad u akhriso waaye. Wa tarkaha, haddaad iska dhaaftaan oo aydan akhrin, xasra, waa shalay. Markaasaa walaa yastatiicuhaa albatala. Qofka Suuratulbaqara akhriyo, dadka saaxiriinta ah iyo dadka wax cuyuuma ama jinniga ishiisa ama qofka ishiisa ma karto. Qiso cajiib badanaa idiin sheegaya. Nin maalqabeen ah ayaa wuxuu go'aan ku gaaray gabar loo tilmaamay in akhlaaq tii bini aadanka akhlaaqda ahayd oo la yidhaahdo akhlaaqda qofka quruxdiisa waaye, Ilaahay inuu siiyey. Wuxuu Ilaahay ugu daray nicmo ziyaado ah, jamaal, manaa diintii iyo jamaalkii. Rasuulka alay slam xadiis uu sheegaya jiro, haweenka afaraa loo guursadaa. Afarta waxaa ka mid ah manaha ama waxaa loo guursadaa qurux, ama waxaa loo guursadaa reerkay ka dhalatay, ama waxaa loo guursadaa maal ay leedahay, ama waxaa loo guursadaa diin. Marka rasuulka alay slam afarta markuu sheegay dan, rasuulka wuxuu si gooni u tilmaamay tan diinta leh guursada. Marka hadday kuli isku hesho, alxamdulilah, laakiin hadday kuli isku helin, adi mar kasta diinta ha kuu ahaato. Manaa tarabat yadaak, gacantaada carada ha ku dhegto. Waa hadal carbeed waaye, waa maahmaah carbeed. Manaa waxa siisan kaafa kan oo kale waaye af Soomaaliga haddii la jilciyo. Marka waxaa dhacday calaa kulli xaal.
Gabadhaasi oo loo sheegay ayaa wuxuu go-aan ku gaaray ninkii maalqabeedka inuu guursado, laakiin way diiday. Sida Raabicat Alcadawiya oo qiso laga soo wariyey oo kale waayo, oo nin maaragtay makaano lahaa oo lacag haysta soo doontay, way cibaado badneed. Qoftaasi 1000 rakacay dukan jirtay. Marka laga sheekeynaya siradeeda waa 1000 rakaco oo sunno ah. Anaa maalina meel fadhiisanay waxaa xisaabinayna intay qaadan karto, waa 8 saacadood ilaa 10 saacadood oo salaad ah. Waa cajaa'ib waaye, waa nuura guriga, nuuroo lahaa layiri oo aan caadi ahayn gurigeeda. Marka waxaan ula jeedaa gabadhan gabar cibaado badanay ahayd. Ninkii waa diiday. Markay diiday kadib ninka wuxuu go-aan ku gaaray marka in saaxir uu ijaarto, su ku helaba inuu helo. Saaxiruu lacag fiican siiyey, wax kastuu sameeyey, waa suurageli weysay. Haddana saaxir kalaa loo sheegay, kii kaluu aaday, kii kale haddana waa shaqayn weysay, lacag fiicanna wuu siiyey. Saaxir kaluu aaday. Mar kasta saaxir wuu aaday, wuu sheegayaa hebelaa waxaan kasoo shaqeeyuu leeyahay. Kii dambe marka daacaduu ahaa, wuxuu dhahay dhegayso, dadkaas waaweyn haddaa u xil saartay ee heli waayeen, anima kuu tilmaamaa nin oo annagoo dhan aan ka wada dambayno oo saaxir weyn ah, laakiin lacagtiisa waa qaali. Wuxuu dhahay wuxuu rabaan siinaya. Ninkaasi gabadhaas wuu ku keenayaa. Ilaan sixraalayaashu waxbay aaminsan yihiin, annagana waxbaan aaminsannahay. Markaasaa waxaa dhacday waayihuu dhahay wuxuu rabaan siinaya. Ninkiyaa loo keenay. Ninka waxaa la yidhi saaxirka ugu weyn baa tahay magaalada. Haa wuu dhahay, wax iga weyn ma jiro, intaasuna waa weydiisanaya. Wuxuu dhahay intaasaan ku siinayaa. Wuxuu dhahay waxba haysiinina, shaqada aan soo qabto, markaan soo qabto, maadaama ay lacagtaas ay faraha badan tahay, adna aad tahay nin milyaneer ah oo waxaan bixin karo, waan ku aaminsanahay, waa isiinaysaaye, shaqadaa soo qabto. Nimankii iga horeeyena waxaa hor istaagay aan fiiriyo. Ninkii usbuucuu maqnaa, mudduu maqnaa, kadib waa soo laabtay. Wuxuu dhahay runta makuu sheegaa, waxbaa soo ogaaday. Maxaa dhacay? Waxba kama qaban karo. Oo adoo saaxirkii weynaa ah oo ugu weynaa ah? Haa, waxba kama qaban karo. Oo ma soo ogaatay sababta? Haa, sababta waa soo ogaaday. Maxaa waay sababta? Wuxuu yidhi qoftan maalin kasta suuratulbaqara dhamaysaa. Qof maalin kasta suuratulbaqara dhammaynayo cid dhibi karta ma laha. Waa xadiiska rasuulka oo imaam Muslim uu wariyey oo saxiixa ahaa, laa yastatiicuha anaa qofkii suuratulbaqara akhriya maaragtay almar'a, qofkii oo ama haweentii ama wiilkii ama gabadhii ama ninkii ama ciddii doonta aad suuratulbaqara akhriyo, ma kari kara sixirka ama jini ha ka yimaado. Jiniga waxbuu sixraa, waxbuu ileystaa. Waxaa jirto maaragtay marka qofka isha ay ku dhacayso, isha labada way ka timaadaa, qofka jinigana way ka timaadaa, qofka kale insaankana way ka timaadaa. Il xitaa ma karto. Culammada waxay dhaheen sixirka iyo isha, sixirkaa khatar ah. Hadduu qofka sixir uusan karaynin, ilna ma karto. Culammada marka suuratulbaqara waxaa la sheegay qisas badan ayaa jirto, laakiin annaga qisaanaan kusoo koobaynaa. Laakiin waxaan rabaa suuratulbaqara waxa laga helaayo. Waxa ugu horeeya oo baraka markay dhaheen culammadu, waxay dhaheen qofka adduun iyo aakhiro wuxuu rabo oo dhan suuraddaanu ku helaya. Waadna ogtihiin xadiis waxaa jira rasuulku yiri alayhi salaam, maalinta qiyaamaha qofka joogtay suuratulbaqara iyo Al Cimraan, maalinta qiyaamaha markii lasoo saaro qabri laga soo saaro, se dadka caadiga la mid ma ahan. Suuratulbaqara caadi ma ahan. Qofkii oo har ay la socoto ayaa qabriga markuu kasoo baxba haraa loo keenaya. Waa har Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey, ilaa meel gooni ah la fariisiiyo, isagoo qurux gooni ah, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa ay wadaan. Waa suurad cajiib badan. Sacaado marabtaa, farxad inaad ku noolaato, maalin kasta qofka suuratulbaqara uu akhristo suuradda. Marka waxyaalo badanoo asraara ku jirto, waqti kale inaan dhamaystira isku dayi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.